La siinaa alaabta saan loo siinaa ma arkine.
Maayo, qolka hooyaa dhala laga fiirsaa mid weyna ii joogta maku dhina, maasha Allah, yaraanta ku shaqaysta aniye.
Adi meeqa ciyaala kuu jooga maanta hadda? Sug, qalin buug haye.
Afar, afar joog. Anas hadda ay tirina walaala, iga dhaafna, waa laga cayuuma marey.
Maasha Allah, afar afaraa kuu jooga, haye, ku soco. Afar meeqa wiil, meeqa gabadh?
Ii joogto oo ilmahan oo dharka cad dhameeyey.
Dugsi sare aade, dugsi sare.
Ah.
Waxaa lagu tagaa kooy 12 sano jiro, 12 sano jirtaa gabadha weyn, 12 sano jirtaa.
12 sano ma jirtaa kuna, 12 sano ma jirto saaxiibo.
Ifraaxa reer community waxaa waaye reer community caadi mee ku qaadan naasaa qarsi waxay soo qorqoraan dee naag inin waxay soo qoraan dee.
Adig maxaa, adig sheekada maxaa ku geliyey? Adig sheekada maxaa ku geliyey?
Waa la yaabaa, idhaafa dheh, naaseyga daaro dila garaama geyn lahay.
Ifraax, ani adi maxaa ka baqaa Telegram qolka ugu dhigin in lagu keeda ka baqaa noo ku jira mugdo Telegram.
Wallaahi ma ku jirtaa? Okay, waa kusoo fiirsanaabe.
Ani idaara caliso darisaa dhahday laba qol isku dhigan.
Wallaahi.
Acuudu billah, goorme?
Anina qolka saddexaad halee keenaa ku dhahay dhag ani dirsaa noqonaya, TikTokna dirsaa ku dhaha, moogtahay?
Ha.
Ana hadda haddii adiga shaashada kaa waayin lahay, qadkana waa ka bixin lahaa, waa jiifan lahaa hurdo.
Wallaahi.
Wallaahi waa daalaa ku dhahay, hadda jika kasoo baxa, guri tirtiro xataa waa isugooya.
Jannadana isku meelaan galeen ani adi.
Insha Allah haddaaba jannada gala.
Sigbal sigbal, gabadhan waxay dhahday afar qof oo online ku shaqaysto gabdhaha loo baahan yahay dhahday. Gabadhan soo qabal Mrs gabadhaas mataqaana oo
Gabadhan soo qabanaya, dhaaf walaalo, gabar online ku shaqeysa aan doona aan qaybta online. Ibraahim, maxaa ka wadataa? Dadka waa soo gashay qaybta online ma qaybteeda caadi waa ku sheekaystaa la sheeko le waay. Anas, iga dhaaf walaalo, ma rabi.
Online lagu shaqaysta maxay noqon kartaa? Xalana lagu geynaa, waa soo shaqaysane, galabtiyaa soo noqone, saacaddaa lagu kaxinaa, biri kale waa soo noqnoqon.
Waa soo dhaweynayna kuwaas. Gabadhan waxay dhahday qofkii shaqo u baahan waa soo dhaweynayna. Ifraaxa shaqayso.
Xalan ma aadi kartaa, Ifraax?
Ayada macalinka iga dhaaf adi naag, ayada naag maaha, ma shaqaysato. Ana xaarta nin meel fadhi iridda laga geliya.
Xalana aad wiilala xalana gabar ayaan isoo wacday anoo oo joogo Ingiriiska, waxay tiri
Mana qof ma aaminayo mogta, qof shaqaa ku geynaya idhaha ma aaminayo ilaa qof ku xor warshad oo nool oo shidan inuu ii geynayo maan ka ogahay.
Yaa
Niman meel inuu ii geynayo maan ka ogahay.
Horta yaa weydiistay, yaa weydiistay?
Hayehe, way qaldan yihiin.
Ani inaad dukaan kugu soo garaac shaqo isii maa ku dhahay. Ifraax ma ku tiri afar naag oo shaqaysato? Afar nin maaha, afar nin baa yaa afar naag oo online ku shaqaysato.
Walaa qofka rojeskeena kusoo qabana, hal qof soo qaba inta kale shaqa ma wareebi. Ani niman meel fadhiya haddii lagu geeya, ani ilmaheyga inta geynaa berri.
Ifraax haddana wallahi bilo talaahi kor iyo hoosaa lahaa ninkan $100 ku siinaa, laakiin maanta dhan dabadu kaa dharbaaxa oo ku dhahaa. Ma ka bixi kartaa?
Taasoo kale waxay ku fiicantaa mataqaana, wacalaykum salaam, taasoo kale waxay ku fiicantaa mataqaanaa luuqan iskugu sheeg publicada waa lee duubaa dhow haa iyo may haddaa dhama.
Maya, maya, fiiri Ifraax, qofna ha kicishoon meeshan TikTok aa lahaa, waxaa aragtay noogu sheekee.
Laba video waxaa laga hayaa ku dhaa oo VAB oo khatar ah.
Haya.
Oo weliba anoo saan u fadhiyo ah.
Haya, adoo taagne.
Anoo taagan maba i duubin baxaasinimo, anoo saan u fadhiyaa kula dabada kor u taagaya, ma arkin miya?
Ma niikinaysid?
Cabadan waa yeesha kabar oo ilmaha iska korsanaysa oo cadowgeeda iska badanaa ku dhaa oo dadkeeda aan dhib male. Anood qofkii xasta ma arkin oo aakhir lo ii shaqeynaya mogtaada.
Adi maxaa ka sheekeynaysa? Wasmaa ka sheekeynaysa maalinta lagu duwa sheekaas ilaa hadda maalinta dhan ugu soo celinaysaye.
Waxaan ka sheekeynaya mataqaanaa asoo yar iyo asoo weynaa ka sheekeynaya, inuu macya inuu qaraar yahay ka sheekeynaya, ma fahantaad?
Kanoo camal, okay, kanoo camal, kanoo camal, kanoo camal, mooskan kuwa camal ka dhig mooskan, haye.
Fasaadin waraa joogniyo dadka meesha 100 qof oo ku daawanaysa waxaasaa ka sheekeyniyo aad.
Maqal, no, iska deg adiga, no, iska deg haddaa oo fasahaad rabtid. Ifraax, maqal, waxaa inoogu sheekeynaysa iyo kanoo camal miyaa?
Tus.
Saa camal intaas.
Haa haa. Saa camal, saa camal, saa camal, may saa camal waay, saa camal saan marna saan waay, marna saas waay.
Saan ugu jiraa, Ifraax, saan ugu jiraa, saan ugu jiraa.
Ibrahim, aamus, TikTok.
Saa camal miyaa ama saa camal waaye? Saddex maxaa u kala qaadaynaa? Maxaa u kala qaadaynaa, Ifraax? Fiiriyo.
Duubayaan dadkaas sigaba waa u fadhiisanaya.
Qosolkaa kaa dhamaaday maanta wallahi.
Ifraax, kanaa jiro yaa, kanaa jiro camal, kanaa camalaa jiro kow yaa.
Haa haa.
Kana laba waay yariiskan dalaqdamaa lahaa, kan dalaqdamaa lahaa.
Haa, kuwaasaa ka sheekeynaa. Weliba intaas xataa maku darin yaa xalaas xataa maku darinba.
Kana wuu jiraa, kana wuu jiraa Ifraax, fiir, kana wuu jiraa. Marka kee jeceshaadi, kee jeceshaa?
Marka oo filterka oo iska bedel ma arkino, anaa kusoo share gareysana. Markaa TikTok soo gala oo kusoo share gareynaa ku dha filterka iska bedela kaa jecla, anaa kusoo sheega. Allah ilaahayo sina maanta laga hayaa ku dhahay.
Maxaa dhacasinta iskaabulnimada waay noo.
Yaa.
Aabkii ayaanti ku shukaansan Ifraax.
Wiil yar iska guursano waa okay noqonay.
Wallahi Ifraax, wiil yar hadday hesho dhaguhu ka tumaas, wax kale TikTok mimaanayso, sheekaa wadaa maanta dhan kaas
Inta iiga imaado xabadka ani camal oo duq ee maku darin.
Ifraax, nin yar ha isku aadin, nin 25 sano ka yar haddaa aadid.
Ani camal oo kasta waayeel aho, asagana boorka iga jajafto, anina boorkaa ka jajafto, kastoo dhaqaalo leh.
Oo habeenkii laba jeer le tuurin karo, 25 jir aa isku aadaysaa wallaahi.
Maya, maya, abo, guriga soo galaa laba le, maxaa habaar waay be.
Ya guriga soo gala baxo.
Mimarkii taabtano ii share gareeya ku dhahay.
Ifraax, ninka ugu jeceshaa dacday 40 jir, 20 jir iyo 60 jir, kee qaada leh?
Yar
Ifraax, ilaa ka baq.
Yaa.
20 fiiriya, saddex dadka waxay kusoo qoreen saddex nin qaadee ku dhaheen, 20 jir iyo 40 jir iyo 60 jir, kee qaada leed? Kee adi dreamkaaga inaad ku yuunayso hadda?
Ana kan aan qaadanaya makuu sheegaa? Anaa dadka wax iisoo qor, anasoo i keentay kaskaaga le ku keentaa kudha saaxiibkaas, walaa jeebkaaga waxba iimasoo qorin dadkan.
Wallahi way soo qoreen, ya saxay ku dhahay, ya ha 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 haye dadka.
Fiiri, 20 jir oo waxaa jira mataqaanaa, 20 jir oo waxaa jira mataqaanaa
Haye.
oo 60 jir ka fiicanaa jira, moogid miyaa?
20 jir oo shaqo oo gudbe ah oo meesha iska fadhiyay.
Ilaahay qorax noo keen, rabbi raxmaanka dhara xirigii saara, maxaa dhahay?
60 jir.
Rabaa saarane, bismillah, qorax ma rabne, naga tag.
Walaalaha, ummadda galeyda waa ka ummadda galeyda roob waa uga da'oosaa, ilaahay ka casqola ku jirta, dhegtaa ka raaxaysanoosaa. Ilaahay taad maba yeelaayo ba macalinka.
Adiga fiiri roob.
Rabnaa wallahi hadda cirka dhan mugdi waaye, cirka dhan mugdi waaye, mugdi waaye wallahi.
Anaka dar naga halaabooyo dada guri oo bax ku jira.
Qalaya, qalaya, qalaayo, roobkana kusoo duwa. Idinka Maraykan haddaa joogtay roob niimadaa, qalaayo, roobkana kusoo duwa saaxib, cirka dhan roob waa.
Shaashadii gargaraacano, shaashadii gargaraaca. Waraa waa kuu jeedaa wiilka yaroo 60-ka soo qoraa, xataa ada waa ku kasaa ku dhahay. Shaashadii gargaraacna, shaashadii gargaraac, waxyana ii soo dira, memberkana ii taabta walaalayaalo. 15 jir kula, 15 jir intee geynaan?